Saake waxaan la hadlay Garbaharey. Wafdi dowladdii federaalka soo dirtay oo wasiirro iyo xildhibaanno ah ayaa yimid oo dhowr cisho jooga. Waxay wafdigu la yimaadeen iyo wixii la isla gaaray baan weydiiyey, adinka xodogaal baan idinkaga dhigayaa. Wafdigu waxay la yimaadeen baa la yidhi maamulkii Jubbaland oo Kismaayo ku-meelgaarka u degganaa oo xaruntiisu rasmiga ah oo ahayd Bu'aale, oo arrin nabadgelyo Bu'aale aan loo soo degin, Garbahaarey baan u soo raraynaa bay yidhaahdeen. Dowladdii federaalka ah baa tiri oo wafdigii ay soo dirtay baa saa yidhi. Waxaa la yidhi waxaas ma suuragal baa? Ma maamul goboleed baa Puntland ee Jubbaland? Jubbaland maamul goboleed ma aha, waa ka weyn tahay, waa gobollo isu tegey. Annaguna Gedo waa gobolkii Gedo weeye. No soo ma rari kartaan, mana keeni kartaan meeshaan. Fakarkii ugu dambeeyey oo dowladda oo fashilka waa kaa, halkaasuu ka baxay day. Yaa sheekadii halkaasay maraysaa. Ujeedku muxuu yahay? Gedo in la geliyo balaayo, laga shido dab. Gedo oo shalay dowladnimadii lagu qadiyey oo gargaarkeedii lagu qadiyey oo dowladnimadeedii lagala tegey oo buundooyinkeedii ay badda weli dhex sabaynahayaan, webiga ay dhex sabaynahayaan, oo dowlad baa nahaye meeshaan dhib baa ka jirta aysan dhihin. Nin wixii dhibaa dheelmaa la yidhi, anigu dhibkaasaa i haya, kulaylkaas Gedow. Gedow ka la idiin soo dirahayana dan idiinma wado, dowladdii soo dirtana dan idiinma wado. Jubbaland baa tagtay oo Puntland baa tegey oo waxaa tegey Khaatumaa tagtay oo la kala teg. Yaa hadda maxay taagan tahay? Mariixaankii shalay loo diiday nolosha inuu noolaado, hadda muxuu nool yahay? Halalaayo ayay hadda taagan tahay. War adduunkow arag, caalamkow arag, war reer Gadow arka, war ha ka yeelinina shirqoolkaas, ha ka yeelinina. Kuwa la soo diray wax lagu soo diray ma garanahayee, ha ka yeelinina. Shirkaan waxaasuu daaran yahay. Waa wareey, waa wareey, wareer Gadow, wareer Gadow, war arkooy, war arkooy. Corku waa isla arag baa la yidhi. Isla arkooy, war wada arkooy, war yaan la idin sirineey, war yaan la war godkii shalay meeshii bannaan la inkaga tego Ilaahay idinku badbaadiyey. War maanta yaan maanaa la ii qariyaa madiyaha laygu qali doono. War maanta yaan god la idinku shubin, reer Gadow. Qayladhaanta ugu weyn oo aniga hadda aad ii taabanaysa, wixii Soomaali weyn nagala dhexeeya waaba gooni eh. Soomaaliya waa indho badan tahay, waana siyaasad badan tahaye, waa wada arkaysaaye, Allahna waa arkayaaye. War middaan Gedoodoo maanta ah yaan qof Geda deganu noolaanin. War reer Gedow arkooy, war ka joogooy, war ka fogaadooy, war diidooy, war Ilaahay ka magangalooy. Hal qayladhaanta waa waraydaasaan maanta shirkaanu daaran yaha runtiisa. Siyaasadda guud oo Soomaaliya ka hadlaysan oo dowladdii federaalkaha ka hadlaysan, Soomaaliya oo dhan bay qusayn doontaa ama qusaysaaba. Shalay waxay ahayd Galmudug Mariixaanka deggan ha lagu duulo, xoogaa bastoolada iyo qoryo xunxunoo asagaa la rabay in lagu laayo baa Ilaahay u gacan geliyey. Maantana maxay joogtaa? Reer Geda maxay u nool yihiin horta oo u barwaaqaysan yihiin? Dowladnimadii baan ku ceejinnay, buundooyinkii baan Ilaahay ka burburiyey, uma inaan soo gurman, waxba uma dhisno, waxba uma wadno, dan uma hayno. Haye hebel orod, hebel adna orod, xoogaagan qaadee aan meeshaas ka samayno shiddadii qaraxii ay ku qarxi lahaayeen. Halkaasay taagan tahay maanta sheekadii, halkaasay taagan tahay. Waa nin walbow adigu taada gara weeye taada. Arrintaasaa hadda saldhigga noo ah. Aniga warkayga halkaasaan dhigayaa. Waa wareey reer Gadow baan leeyahay, diidooy, ka midoobooy, mayooy, intaasaan leeyahay. Intaana waa mahadsan tahay isugu timid arrintaas, saas bay wada qabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.